Gudoomiyaha Golaha Wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka labada Golaha Wakiilada, xubnaha Golaha Wakiilada, xubnaha xasaanasiinta sugaya ee guddiga doorashooyinka Puntland, marti sharafta, howlwadeennada Golaha Wakiilada, saxaafadda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaynu isugu nimi maalintii labaad kalfadhiga aan caadiga ahayn ee Golaha Wakiilada loogu yeeray, ujeedadiisuna ahayd xasaanadsiinta xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramka hadda fadhiya waxaa weeye 47. Mudane guddoomiye, waa kugu soo wareejinayaa si aad inoogu furtid howl maalmeedka. Ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyo ama hawsha lagu leeyahay laga qaato guddiga doorashooyinka oo sagaal ah. Guddiga doorashooyinka warqadii soo gudbinta xukuumadda iyo tii baarlamaanka iyo tii soo gudbinta guudba waxaa akhriyaya xogayaha. Kabacdi xogayuhu markuu akhriyo, qof qof baa CV-ga ugu akhriyaya, qof qofna waa loo codka xasaanadda waa loo siinayaa. Insha Allah processkanu saasuu noqonayaa. Xoghaya, hawsha intay noo hadhay haddii aad noo wadaysa, idinka ayay idinku xidhan tahay duuduub iyo keli keli. Oo duuduub baynu ka dhigaa. Okay, waa mahadsantii, waa fududayseen. Waa sidaan marinayay, khayr baa qabtaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan akhriyayaa warqadda soo gudbinta xasaanadsiinta xubnaha guddiga doorashooyinka oo soo guddoomiyey madaxweynaha siyahayaha xilka madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka ku guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, Garowe, 24-kii Abril 2016. Og madaxweynaha dowladda Puntland. Ujeedo: xasaanadsiin xubnaha guddiga doorashooyinka Puntland. Mudane guddoomiye, sidii ku xusnayd warqaddii dalabka kalfadhiga aan caadiga ahayn ee Golaha Wakiilada, kuna sheegay khudbaddii furitaanka, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa liiska xubnaha guddiga doorashooyinka dowladda Puntland oo ka kooban sagaal xubnood, oo shan xubnood madaxweynuhu soo magacaabay iyo afar xubnood oo guddoomiyaha golaha guddoonka golaha wakiiladu soo magacaabay. Haddaba waxaan golaha ka codsanaynaa inay ansixiyaan, xasaanadna siiyaan si guddigu u guto shaqadiisa. Halkan waxaa ku lifaaqan xeerkii lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka qaybtooda. Wada shaqayn wacan. Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey, kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan haddan idin akhriyayaa xubnaha guddiga doorashooyinka sagaalka ah. Waxaan horeysiinayaa shanta ay soo gudbisay xukuumadda. Kow, Cabdulaahi Cali Nuur, gacanta ha taago. Labo, Maxamed Cabdille Faarax. Saddex, Naciimo Cabdiraxmaan Guuleed. Afar, Axmed Maxamed Cali. Shan, Maxamuud Soofe Xasan. Qaybta guddiga golaha wakiiladu soo sharaxay. Kow, Siciid Maxamuud Xirsi Diraac. Labo, Maxamed Axmed Siciid Jacfar. Saddex, Axmed Xasan Bile. Afar, Cabdirasaaq Xuseen Gacayt. Waxaan ugu yeeraynaa mid mid annagoo eegayna kala horreynta alfabetiska. Waxaan u yeerayaa mudane Axmed Xasan Bile, halkan kusoo dhawow, CV-gaaga adoo soo koobaya golaha ka hor akri. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Kan waa Axmed Xasan Bile. Waxaan jeclahay dhalashada inaan gadaal ka dhigo. Axmed Xasan Bile, hooyo waa Cibaado Warsame.
Afka ku dhowaa.
Waxbarashadeeda waxaan ka bilaabay Laascaanood, Madrasat Alfawz Laascaanood. Waxaan galay kadib 63gii machadkii Burco Al Azhar oo aan dhameeyey intermediatekiisii oo ah Azhar diini, macad diini. 65, 68 waxaan tegay Xamar, Omar Intermediate School.
One year waxaan galay 70gii Omar Secondary School, Hodan, ninkii yibeed baa yiqiin. Shaqadii ugu horreysay waxay ahayd 72 73 dowladdan u wareegay National Housing Agency, kaasoo ballaare maligelisaya howlaha guud ka tirsanaa. 73 74 Iranian Embassy waxaan galay, waxaan ku ahaa public relation officer safaaradda Iran 2 sano. Kabacdi waan dhoofay, intii dambe ganacsadaan ahaa. Burburkii baa dhacay, guddoomiye ku-xigeenkii xisbigii USP baan ahaa, Laascaanood joogay. Waxaa lay magacaabay barasaabkii gobolka Sool. 2003dii ilaa maanta waxaan ahaa agaasime guud wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, marna agaasimaha guud ee dhalinyarada iyo sport. Waxaan ahaa guddigii aasaasayaashii Puntland, dhowr iyo labaatankii qof baan ahaa, reeradii maxay, dhowr iyo labaatankii qof ee ahaa qabanqaabada. Waxaan ka mid ahaa guddidii loo magacaabay SRRC la odhan jiray, ee loo magacaabay Baydhabo inay sidii Puntland oo kale ka soo sameeyaan. Waa kii fashilmay. Aniga Jenaraal Cismaan Fatiig baana ku magacaabay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddana waxaan u yeerayaa Axmed Maxamed Cali Ismaail.
Salaan kadib, haddaan aad usoo koobo CV-gayga, magacayga waa Axmed Maxamed Cali, Axmed Kismaayo lagu naanaysaa. Waxaan dhashay 1964-tii, waxaana ku dhashay Kismaayo. Waxaan ahay Soomaali, ku dhashay Puntland. Haddaan ka horeeyo khalfiyaadkayga ama dhinacayga xagga waxbarashada, waxbarashada hoose ilaa dugsiga sare waxaan ku dhamaystay Banaadir. Secondary waxaan ka baxay 1983, 84 baan ahaa. Waxaa ka mid ahaa dadkii aan nasiib ku helin markaas inay helaan tacliin sare oo jaamacadeed xilligaas, maxaa yeelay jaamacaddu 1000 qof ay qaadanaysay. Loodka markaas aan ka mid ahaa soo baxay waxay ahaayeen 45,000 oo arday ayay ahaayeen. Nasiib wanaag, sanadkii 1986-dii ayaan anigoo secondary level ah waxaan tartan u galay wariyayaal loo qaadanaya reer Muqdisho oo shardigu ahaa inuu secondary ka baxay. Dad badan baa tartankaa galay, saddex qof ayaan ku guulaysanay. Tababar marka hal sano ah oo uu bixiyey macadkii tababarka wasaaradda iska lahayd ayaan markaa galnay, oo tababar iyo shaqo isku jira ayuu ahaa. Sanad kadibna 17-kii Julaay 87-dii shaqadii rasmiga ahayd ee idaacadda ayaan halkaas toos uga bilaabay. Waxaan reer Muqdisho ka ahaa presenter iyo program producer ilaa intay ka dhacaysay dowladda Soomaaliya 91-kii. Nasiib wanaag, wasaaraddu waxay lahayd fursad ay wariyaasha secondary-ga ku qaadato marka hore ugu dirto fursad tacliin sare oo dibadda iyo gudaha ah. Aniga nasiib wanaag 88-dii ayaa nasiib u helay mar labaad in la ii diro kulliyadda iclaamka ee Soomaaliya, qaybta aliclaam luqa alcarabiya. Oo waxay kala ahaayeen qayb waxay iclaam luqa alingiliisiya, qaybna waxay aliclaam luqa alcarabiya, saas kala qaybsanayd. Nasiib daro haddana markaa maanan dhamaysan oo waxaa nagu dhacay burburkii dowladda Soomaaliya dhacay, kadib qaxi baa dhacay. Dadkii waxaan ahaa u qaxay Kenya 91-kii.
Halkaas waxaan shaqo ka helay wargeys la yihahdo East African oo Uganda ka soo bixi jiray. Waxaan markaa u qaabilsanaa ribootyada ku saabsan xeryaha qaxootiga Soomaaliya iyo doonyihii degayey iyo dadkii meesha ku dhibaataysnaa ee Soomaalida ahaa, ilaa Mombasa ilaa Nairobi ayaan wakiil uga ahaa. 95 January waxaan imid Garowe. Markaan joogo 20 maalmood waxaan asaasay wargeys loo jiray Riyaad Newspaper oo dhulkan aad looga yaqaanay. Waan ka ahaa chief editor. Riyaad Newspaper ayuu magaciisu ahaa. Wargeyskaas cadadkii ugu horrey wuxuu soo baxay January 20-keedii. Ilaa waxaan ka shaqaynayay, taftire ka ahaa ilaa 2001. 2001 waxaan u wareegay Radio Sweden laanta Soomaaliga. Waan ugu warramayey, wakiil ugu ahaa gobollada Puntland. Inaan soo kooban jecla, raalli ahaada. 2001-dii laga soo bilaabo ilaa iyo 2013 May waxaan u shaqaynayay BBC-da laanteeda Soomaaliga ayaan rasmi ku ahaa. Laamaha kale Carabiga iyo Focus on Africa iyagana markii rijinka gobolku ka jiro, dhacdo weyn ay ka dhacdo, ayaan ribootyada ku saabsan markaas aan ka siin jiray ama aan uga warrami jiray. Intaan u shaqeynay BBC-da waxaan ka soo shaqeeyey Puntland, Nairobi, Jabuuti, Hindiya, Yeman, Malaysia iyo Ingiriiska, London. Nasiib wanaag, marka intii aan u shaqeynay BBC-da, markii aan Suudaan tegey oo xaggaa laga wareejiyey, ayaan waxaan dalab qortay akademiyad ay iska leedahay wasaaradda informationka ee Suudaan oo la yidhaahdo Sudan Academic for Communication Science and Journalist ama Akademiyadda Suudaan lilculuum alitisalaat waliclaam. Akademiyadaas markay qiimaysay, imtixaan iga qaaday oo xogteeda aan siiyey kadib, waxaa lii ogolaaday hal sano ku dhamaystirto jaamacadda ii kala go'day. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waan dhamaystirtay. Magaalada Khartuum baan deganaa oo aan ka shaqaynayay 2 sano wax dhiman. Intii aan u shaqaynayay BBC-da, BBC da waxay samaysay barnaamij ay ugu magac dartay Somali Journalist Training oo wariyaasha Soomaalida lagu tababarayay, kaas oo socday 98-dii ilaa 2001. Tababaradaas waxay ka dhaceen Garoowe, Boosaaso, Marka, Xamar iyo Hargeysa. Tababaradaas dhammaantood waa dhammaystay. Waxay ahayn koorsooyin isdaba joog ah ay bixinayeen khubaro Ingiriis ah oo BBC ka tirsan. Intaas kadib waxaa jira koorsooyin kale oo fara badan oo hadda halkan inaan ku tiriyo aan jeclayn, oo isugu jira leadershipka, managementiga, xalinta khilaafaadka, oo aan ka qaatay macaddi ku yaalla meesha yidhahdo Malaysia intii aan joogay. Waxaan ku hadlaa si toos ah luqadaha Soomaaliga, Carabiga iyo luqadda Ingiriisiga. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta hor istaago golaha wakiilada anoo weydiisanaya codka kalsooniga. Waan kaga mid ahay guddiga doorashada Puntland. Waxaan golaha ka codsanaya inay codka siiyaan aniga asxaabteeda. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Xuseen Gaacayti. Hooyaday waxaa la dhahaa Salaade Cali Cabdalle. Waxaan ku dhashay Boosaaso, Soomaaliya, 24-kii bishii afraad 1965-tii. Xaas iyo carruur, toddoba carruur. Nolosha markaan bilaabo, dugsi qur-aankii ugu horreeyey waxaan ka bilaabay magaalada Boosaaso. Dugsi qur-aankii labaad waxaan ku dhigtay tuulada Xidda ee degmada Qardho. Kalaaskay koowaad waxaan ku dhigtay tuulada Xidda ee degmada Qardho. Iskuulkii hoose waxaan ku bilaabay waddanka Imaaraadka Carabta, iskuul la dhaho Taariq bin Ziyaad oo Dubay ku yaal.
Iskuulka dhexe iyo iskuulka sare waxaan ku bartay iskuul wuxuu ku yaal Cujumaan, Imaaraadka Carabta, oo la dhaho Raashidiya. Waxaan ka qalin jabiyey iskuulka sare 84-tii. 85-tii ilaa iyo 89-kii waxaan wax ka bartay jaamacad Maraykanka ku taal oo Tri State la dhaho ee gobolka Indiana ku taal. Halkaas oon ka soo qaatay shahaadada waxay tahay engineering baan ka soo qaatay, electrical engineering. Waxaan dalka ku soo noqday Sebtembar 1989-kii. Markaas waxaan Xamaraan ka soo degay Boosaaso. Waxaan soo gaaray 1990-kii. 1990-kii ilaa iyo 2003-dii waxaan ka shaqeynayay oo general manager ka ahaa shirkad familiga ah oo Gacati Group Company la oran jiray, oo ka shaqeyn jirtay maraakiibta, transportationka, xoolaha iyo hoteelada. Waxaan noqday Boosaaso intaan joogay 1996-dii, maadaama dowladdii Soomaaliyeed ay burburtay, dalkana uu galay dagaal sokeeye, dhibaatooyin fara badan dhaceen, nidaam iyo maamul iyo kala dambeyn aana jirin. Waxaan ka mid ahaa dadkii asaasay Chamber of Commerce oo Boosaaso la oran jiray 1996-dii ilaa iyo 2002-dii. Boosaaso Chamber of Commerce oo hadda isu bedelay Puntland Chamber of Commerce. Waxaan kaloo ahaa muddada 1998-dii ilaa 2008-dii guddoomiye ku-xigeenka microfinance amaha danyarta, oo hay'ad waxay bixin jirtay dhaqaalaha oo dadka danyarta ah lacag siin jirtay, oo ka kala furnaa magaalada Boosaaso iyo Gaalkacyo. Waxaan fursad u helay 2007-dii, 2008-dii inaan xiriiriye u noqdo mashruuc koobnaa oo Coast Guard project la oran jiray oo xeebaha lagu ilaalin jiray. Waxaan ka mid ahaa 2008-dii ilaa 2008-dii ilaa iyo 2009-kii waxaan ka mid ahaa xubin baan ka mid ahaa BDRC baan ka mid ahaa. Dhismihii Puntland wuxuu inoo asaasay inuu yeelano dowlad iyo maamul. Dowladda iyo maamulka waxay u baahnayd xukun wanaag wax la dhaho. Waxaan qayb ka ahaa dhismihii maamulka Puntland. Waan ka tirsanaa guddigii u ururin jiray dhaqaalaha. Waxaa madax noo ahaa, Allah u naxariista, Ibrahim Jenaraal iyo rag kale waan ku jirnay. 2008-dii annagoo u dadaalay dhinaca maamul wanaagga iyo xukun wanaagga, waxaan ahaa chairmankii wixii loo baxshay isbedel doon, taasoo ku salaysan xukun wanaagsan in la helo, xukun baahsan in la helo, dadka inuu ka yimaado xukunka. Waxaan noqday 2009-kii ilaa iyo 2010-kii wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Puntland. Waxaan noqday sidoo kale 2012-kii, 2013-kii guddoomiye ku-xigeenka samata bixinta. Wax kalena maaha, waxay markasta dadaal aan ugu jirno in la helo xukun wanaagsan iyo maamul wanaagsan. Mudanayaal, guddiga doorashada Puntland ee ku-meelgaarka waxaa ka go'an inay u fulin doonaan howlaha loo xilsaaray hab iyo hanaan hufnaan leh, cadaalad ku salaysan. Waxaana ballan qaadaynaa inaan u hagar bixi doono hirgelinta arrimahaas. Isla markaa waxaan doonaynaa taageerada iyo garabsiinta labada gole xukuumadda iyo labada gole xukuumadda ee fulinta iyo xeerdejinta. Waxaan ku dadaali doonaa waxaan doona si uu u hirgalo qorshaha doorasho xisbiyeed oo xor iyo xalaal ah, taasoo ah higsiga dadka Puntland. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsantihiin.
Aniga magacaygu waa Cabdulaahi Cali Nuur, hooyaday waa Caliye Buux. Waxaan ku dhashay Qardho 1953-dii. Waxbarashada dugsiga hoose, waxbarashada Qur-aanka waxaan ku dhamaystay Qardho. Dugsiga hoose Waxaan kaga baxay isla Qardho 63dii ilaa 67dii. Dugsiga dhexe isla Qardho ayaan kaga baxay 67dii ilaa 70kii. Dugsiga sare Gaalkacyo, Cumar Samatar Secondary School, 70 ilaa 74. Xalane ayaan galay 74, 75, 75. Waxaan ahaa macallin national service ah magaalada Boorame. Intaa wixii ka dambeysay waan dhoofay, waxaan u dhoofay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaan u shaqeeyey shirkad joint ah oo waxa wadaaga niman Caraba iyo Ingiriis. Waxaa shirkadda la odhan jiray Alqubaysi Mowlan baa la odhan jiray. Waxaan shirkadda u shaqeynayay 1977 ilaa 1979. Qaybta maamulka weliba dhinaca financiga ayaan shaqada ka hayay. Sacuudiga ayaan u wareegay markaa kadib. Waxaan u shaqeeyey shirkad la yihahda ECB Construction Company oo Riyaad ah. Waxaan joogay isla qaybta maamulka, qaybta financiga. Waxaan haddana Sacuudiga aan ka qabtay shaqo ah shirkad la oran jiray Saudi Telecom oo ay la shaqeyso shirkad Canadian oo yidhahda Bell Canada. Waxaan joogay kaas 1981 ilaa 83. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan kusoo noqday dalka. Waxaan ka shaqeynayay ganacsi family ah oo gaar ah oo wuxuu yahay dhoofin iyo soo dejin oo maxaa business export import ah. Waxaan u badnaa Hargeysa, Jabuuti iyo Xamar baan u badnaa. Wixii waddanka ka soo baxana waa dhoofin jiray, ama xoola ha ahaadeen ama wax kale ha ahaadeen, waxna waa soo dhoofin jiray. Burburka hadduu dhacay oo lasoo qaxay 92gii, waxaanu samaysanay annagoo rag group ah shirkad la yidhaahdo Hon Agency oo waxay tahay clearance and stevedoring ah. Waxay shirkaddaas noo shaqaynaysay 82 ilaa 96. Aniga ayaa chairman ka ahaa shirkaddaas. Kadib haddana waxaanu asaasnay shirkad kaleeto waxaa la yidhahdaa Red Sea Shipping Agency oo xoolaha dhoofisa oo shirkad kale oo Sacuudiya la shaqaysa. Iyaduna waxay noo socotay 96 ilaa, maxaa la yidhahdaa, 1998. Intaa ka dambaysa haddana waxaan asaasnay shirkad kaleeto waxaa la yidhahdaa Alkhayr Construction and Contracting Company, Boosaaso, 1998 ilaa 2000. Iyadana anaa guddoomiye ka ahaa. 2005 ilaa 2009 waxaan iyadana guddoomiye ka ahaa shirkad la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, shirkadda ilaalada xeebaha Puntland. Shaqooyinka kale oon qabtay waxaa ka mid ah abaabulkii dhismihii Puntland, qayb baan ka qaatay. Abaabulkii dhismihii dowladda Carta qayb baan ka qaatay. Xubin baan ka ahaa guddiga diyaarinta axdi qarameedka kumaalgaarka ahaa ee dowladda Carta. Xubin waxaan ka ahaa guddigii shirweynaha labaad ee Puntland ee Gaalkacyo lagu qabtay. Xubin waxaan ka ahaa guddigii barnaamijka tiirarka nabadda ee PDRC ay waday, wejigiisii koowaad iyo wejigiisii labaad, oo maamul baahinta iyo democratizationka ahaa. Waxaan ka shaqeeyey wax badan xalinta khilaafaadka iyo nabadeynta ayaan ka shaqeeyey. Intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan ku hadlaa luqadda Soomaaliga iyo luqadda Ingiriisiga iyo Carabiga. Waa idin salaamayaa. Inaad na siisaan, maxaa lahay, kalsoonidaan ka rajaynaynaa. Waxaan aad dowladda, golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka labadaba waxaan ugu mahad celinayaa haddii nala magacaabay ilaa iyo hadda inaanaan ka hayn wax cadaadis ah oo, maxaa la yidhahdaa, iyo faragelin ee aan xor nahay ciddaan ugu dhiibanayno. Taas aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanuna jecel lahay shaqooyinka kale iyadana in sidaasoo kaleeto saameyn, haddii saameyn nala ku yeelanayo, inay noqoto saameyn toosin ah. Waxaa kaleeto aan leeyahay, barnaamijkan hadda annaga naloo xilsaaray waa barnaamij xasaasi ah, barnaamij inaan, maxaa la yidhahdaa, inagu aqoon, waa barnaamij, maxaa la yidhahdaa, dad dabadeedna ka caawinayaan, waa barnaamij loogu soo dhuuban karo xataa caqiidadeena iyo diinteenna, ilaalinta shuruucda loo dejinayo inaydina weecin oo xadka idinka saarin, idinkaa wakiilo ah. Maxaa la yidhahdaa, inaad ina ka ilaalisaan wixii diinteenna anfacaya iyo dhaqankeena ka qaadanaynaa, waxa kale shaqo kuma lihin. Waxaan rajaynaynaa saamaynta nala ku yeelanayo xukuumadda iyo dowladda inay noqoto mid toosin ah, si annaguna aanu u wada jirro inaan nala kala jiidan. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Maxamed Cabdille Faarax. Dadka Maxamed Cabdille Cilal bay ii yaqaaneen oo waa ninaasta aabbahay. Hooyaday Faadimo Ibraahim baa la yidhaahdaa, way dhimatay, Allah u naxariisto. Waxaan ku dhashay meel miyi ah oo magaaladan Garowe aynu joogna aan ka fogeyn oo la yidhaahdo Laasa Weylood, halkan dhow ah, laakiin koonfur baan ku koray inta badan noloshayda. Dugsiga elementariga ah oo ugu horeeya waxaan kaga baxay tuulo la yidhaahdo Mahaday oo Jowhar ka tirsan. Dugsiga dhexena waxaan kaga baxay Jowhar qudheeda, iskuul la oran jiray Somali Mennonite Mission oo qolo Maraykan u lahayd, markii dambena intaan ku jiray loo bixiyey Shabeelle Intermediate School. 1971-72 sano dugsiyeedkii ahaa waxaan ka baxay dugsigii sare ee Banaadir Secondary School la oran jiray ee Xamar ku yiilay. 92-93 waxaan isu maray Xalane iyo macalinimo shaqada qaranka ah. Waxaan wax ka dhigayay Dhamma Yaasiin Cartan dugsi dhexoo la yidhaahdo, isna Xamar ku yiilay, xaafadii Madiina. 72-73 waa isku qaargo'anya, waa iskuul yar. 1973 bilowgeedii ilaa 76, adugu 4 sannadood oo bilo yar dhiman, waxaan ka qalin jabiyey kulliyad ciidanka cirka Midowda Sovieti. Waxaana ka soo bartay duuliyanimo diyaaradaha dagaalka iyo engineeringkooda kala duwan, iyo sidoo kale raadaarka landing systemka la yidhaahdo oo diyaaradaha lagu hago, ama dhulkaa marayeen ama ha soo degayeen ama cirkaa ku maqnaadeen. Nasiib darro, markii aanu soo dhammaysanay oo aanu Soomaaliya nimid, Xamar nimid, isla markiiba aniga iyo waxaa nala ruqseeyey wasiirka kalluumaysiga hadda Puntland, waa Biinde Cabdi Cilmi, labada isaguna duuliye ahaa. Labada iyadaasaa nala ruqseeyey iyaga oo kacaandiidnimo aanan war hayn iyo waxaa ka sheekeynay. Dabadeed isla 77daas waanu iskaga tagnay labadayaduba waddanka. Sacuudi Carabiya ayaan tagnay. Anigu shirkad la oran jiray Douglas Constructors oo airportada dhisi jirtay Sacuudiga ayaan turjubaannimo ugu shaqeeyey. 1978 ilaa 84 waxaan ka qayb galay jabhaddii la oran jiray SSDF arrimaheeda dibadda, waxaana u mathili jiray Libiya iyo Cadan, labadaasaan midba mar joogay. Haddii Alla kuu roon yahay, 1987 waxaan u dhoofay dalka Canada. Muddo ayaan u shaqaynayay shirkado kala duwan, sidii shirkad la oran jiray Merrimack oo dharka samayso, dibadahana u dhoofisa, mid la oran jiray Vulcan English oo ah ka mid ahayd shirkadaha dunida ugu waaweyn oo sameeya fuustooyinka ama barmiilada batroolka lagu qaado. Sidoo kale waxaan ka soo shaqeeyey Maraykanka, siiba magaalada la yidhaahdo Washington, Seattle, Washington, iyo maxaan ku idhaahdaa Virginia oo maaragtay Washington DC agteeda ah. Labadaasna waan ka soo shaqeeyey. 1990 ilaa 92 waxaan ka baxay isagana machad laga barto maamulka ganacsiga ama business management la yidhaahdo, Montreal magaalada la yidhaahdo aan ka bartay. 91kii waxaan kaloo qaatay waxbarasho hal sano ah oo Faransiis ah. Waxaan muddo hal sano iyo bar ah la shaqeeyey shirkad la yidhaahdo ACFC Oo saldhiggeedu uu yahay Bangkok, laakiin ah Boosaaso midii shirkaddii wax ka dhisaysay, shirkaddan hadda korontada oo SEPCO la yidhaahdo, ayaan hal sano iyo barna la shaqeeyey. Waxaan ahay nin maaragtay wax akriya oo la socda siyaasadaha dunida, ama gudaha ha noqoto ama dibadda. Xagga afafka shisheeyaha waxaan ku hadlaa, qorina karaa, walow aysan isku itaal ahayn, afkeena Soomaaliga, Ingiriiska, Talyaaniga, Carabiga, Ruushka, Faransiiska, kulligood, iyo weliba Sawaaxili oo aan muddo joogay. Waxbarashadii iyo shaqadii intaasaan kusoo koobayaa. Waxaa kale oo ka mid ahaa guddigan, guddiga baarlamankan hadda fadhiya soo xulay. Taasna Soomaalidu waxay tidhaahdaa ooda dhacmeed ma kala abaal waayaan. Annaga ay ansixinay, annaguna hadda inaan ansixisaan baa idinka. Waa mahadsantihin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Siciid Jacfar baan magac dheer. Waxaan ku dhashay Laasqoray. Waxaan ku dhashay degmada Laasqoray. Nationality-guna waa Soomaali. Waxbarashadaydii waxaan ku bilaabay meesha la yidhahdo Berbera, dugsiga hoose. Waxaana ku dhamaystay Hargeysa 1963 ilaa 1967. 1967 ilaa 1971na waxaan dugsiga dhexe waxaan ka dhigtay Hargeysa, dugsiga la jiray Axmed Gurey. 1971 up to 1974 waxaan dhiganayaa dugsiga farsamada gacanta Hargeysa. Waxaan galay markaa Xalane 1974 akhirkiisii ilaa 1975 bishii awalkiisii, bishii koowaad. 1975 ilaa 1978 waxaan dhiganayay kuliyaddii farsamada gacanta macallimiinta ee ka tirsanayd Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxaan ka qalin jabiyey October 1978. Shaqo waxaan ka bilaabay macallinnimo dugsiga farsamada gacanta Hargeysa ayaa waxaan ka ahaa macallin farsamo ilaa 1983. 1983 ilaa 1991 waxaan ahaa inspector of schools, kormeere dugsi, dugsiyada farsamada gacanta, isla markaana injineerka dhismaha ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Waqooyi Galbeed. Intaas waa intii bariga la noolaa. Intii dambe ee burburka wixii ka dambeeyey 1992 ilaa 1994 waxaan la shaqeeyey hay'ad Jarmal oo la odhan jiray Agro Action iyo SDRA, hay'ad iyana NGO Soomaaliya isu jira oo ka shaqayn jiray gobolka Sanaag. Wixii aan qaban jiray ma wada sheegi karo, waa soo gaagaabinaya. 1994 ilaa 1996na, 97na waxaan u shaqaynaya hay'ad la odhan jiray iyana Jonathan Unfall Hilfe oo ahayd hay'ad iyana Jarmal ah oo ka shaqaynaysa iyana gobolka Sanaag. 1997 ilaa 2000 waxaan u shaqaynayay hay'ad la odhan jiray baalkii SPDS Sawa, Sawa oo ahayd hay'ad Holandiis ah oo gobolka Bari beeskeedu ahaa, biyogelina ka sameynaysay Bari, meelo badan biyo ka gelisay sida Qandala oo kaleeto. 2000kii waxaan dhisay oo aan markaa muddo jooga ka shaqaynayay warshadda kalluunka ee Laasqoray dhismaheedii. 2001 ilaa 2002, ilaa 2003 waxaan u shaqaynayay hay'adda odhan jiray Africa 70 oo ku xidhnayd dowladda hoose ee Boosaaso. Waa hay'addii samaysay mashaariicda horumarineed ee dhismayaasha faraha badan leh ee Boosaaso, sida xarunta sariibadaha, suuqyada wax lagu iibsado, meelaha qashimada la geeyo, waxaasoo dhan hay'adda dhistay bay ahayd. 2003 2002 ilaa 2003 waxaan.
Waxaan u shaqeynaya hay'adda Oxfam GP oo iyana biyogelin ka sameynaysay bari, weliba bari ay u badnaayeen iyo iyana biyo loo qabanayay. Okay, 2004 January ilaa December waxaan u shaqeynaya hay'adda Cobi International. Waxaan u joogay Ceerigaabo, coordinator baan ka ahaa, iyana biyogelin bay ahayd. Isla haddana 2004 aakhirkii December ilaa iyo 2006 Oxfam baan dib u soo celinay. Waxaanu keenay Boosaaso markii abaarihii iyo barafkii waxaas dhici jireen iyo tsunamigii, iyadana intaa iyana biyogelin bay ahayd. Iyana waxaan u shaqeynay ilaa 2006 Oxfam GP oo mar labaad. Waxaan u shaqeeyay hay'adda UNICEF 2009 August ilaa 2010. Waxaan iyana u shaqeeyay hay'adda leedo UNOPS 2007 ilaa 2008. Waxaan u shaqeeyay hay'adda leedaa intii intaa waxaan ka shaqeynayay 2011 ilaa 2013 private, shirkada private oo qandaraasya waxaa qaata. Waxaan noo dhisnay jeelasha, jeelka meesha la yidhaahdo Boosaaso iyo jeelka Garowe qayb ka mid. 2013 March ilaa October waxaan u shaqeynayay FAO. Waxaan dhisnay warshadaha qaboojinta kalluunka oo ahaa Tooxi, Eyl iyo meesha la yidhaahdo Gudiya. Okay, 2014 ilaa 2015 waxaan halkan wakiil uga ahaa NARCO, qola la yidhaahdo Kuwaitia, waa qolada dhisaysay amase mashruuca oo waday airportka Garowe iyo jaamacadda Maakhir. Surveygoodii iyo assessmentkoodii iyo intaasaa la sameeyey, iyagana ilaa sampleskoodii ilaa Ethiopia la qaaday. Shaqadaasi ay u dambeysay. Luqadaha haddii aan dib ugu noqdo, luqadaha waa waxa weeya Soomaali, English iyo Arabic, oo intuba iyaga fluent. Wixii kaloo soo raacayana waa badan yihiin. Waxaa kaloo jira seminaaro dibad iyo gudahaba ah oo aan qaatay, hase yeeshee halkan kuma sheegi karayo. Waa salaamantihiin.
Anigu waxaan dhashay 1954, baadiyaha ku hooda ku dhashay. Intii ka dambeysay waxaan galay dugsiyada primary-ga ama primary isku yaallo oo ilaa elementary, ilaa dugsi dhexe, ilaa intaasoo dhan. Waxaan ka galay Soona Buuhoodle ilaa Dayaxa, Laascaanood, intaasaan ku dhamaystay dugsiga dhexe. Intaa secondary Gaalkacayaan ka baxay, Cumar Samatar. Adigu shaqo qaran iyo haween oo qabtay waa jireen, laakiin jaamacaddii Lafoole ayaan ka baxay 1978, qaybta luqadaha. Shaqooyinka macallin baan markii hore noqdo dugsigii sare 15 May, Banaadir, 21-kii Oktoobar, intaa waa ka shaqeeyey. Waxaa kaloo macallin attachment ku ahaa dugsigii luqadaha ciidanka saraakiisha oo ku yaalay warshadii caanaha agteedii, oo saraakiisha koorsooyinka la siinayo Maraykanka iyo meelaha aadaysa ayaa wasaaradda waxbarashada attachment kaga ahaa, oo raggii macallimiinta ka ahaa ee saraakiisha luqadaha bari jiray baan ka mid ahaa. Kabacdi waxaan helay koorso diploma oo instructor development course wax la yidhaahdo oo Maraykanka ah. Hal 10 bilood meelahaasaan joogay diploma ah. Markii dambe aan soo noqday, waxaan ku wareegay wakaaladii daaqa qaranka, qaybta forestry. Waan ka shaqaynayey ilaa dowladda Soomaaliyeed ay ka burburtay. Puntland adugu dee intii kale burburiya waxbaa iska jirjireen, iska barafiyo iska jireen. Asaasidii Puntland, xogeyntii shirweynihii Puntland kamid baan ahaa anugu. Xogeyntii shirweynihii Puntland lagu dhisay Garowe, xogeyntii shirguddoonka ka mid ahaa anugu. Waxaan kaloo ka mid ahaa agaasimayaashii guud ee madaxa bannaan ahaa. Shan waxaa jiray markii sagaal wasiir iyo waxaa la magacaabay shan agaasimo guud oo madax bannaan oo madaxtooyada hoos yimaada. Shantaa ayaan ka mid ahaa. Agaasinka guud ee DDR wax la oran jiray, displacement, miinada iyo dibudejinta iyo reintegration ayaan ahaa. Kabacdi wasaaraddii amniga iyo arrimaha gudaha lay bedelay, agaasimo guud baan ka noqday ilaa iyo 2011-kii.
Halkaasoo aan ku wareegay, aan ka mid noqday guddigii doorashooyinka ee kan ka horreeyey oo aan ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka. Koorsooyinka kale aan qaatay, ama dibadda ha ahaadeen ama waddanka gudihiisa ha ahaadeen, aad bay u fara badnaayeen, kuwa soo koobi karayo. Personal management ha noqoto, good management waxa la yidhahda, ama good governance, maamul wanaagga ha noqoto. Adigu koorsooyin fara badan oo maamulka hadee maadaama aan shaqo maamulhayay, koorsooyin aad u fara badan oo waxaa la xiriira fara badan baan qaatay aan kusoo koobi karahaynin. Intaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa haddana Naciimo Cabdiraxmaan Guuleed.
Magacaygu waa Doctor Naciimo Cabdiraxmaan Guuleed. Goobta dhalashadu waa Muqdisho. Magaca hooyaday waa Khadra Cismaan Shabiin. Waxaan ku dhashay Muqdisho. Haddii aan ka hadlo educational backgroundgayga ama aqoontayda, sanaddu markay ahayd 2012-kii, 1dii October, waxaan ka noqday xubin ka mid ah Sudanese Medical Council. 2013-kii waxaan qaatay shahaada ultrasoundiga oo aan ka qaatay jaamacadda Niileyn ee ku taalla dalka Suudaan. 2013-kii bishii November 22-keedii waxaan ka shaqeeyey cusbitaallo ku yaalla dalka Suudaan oo marka practical ku qaadanayay waxbarashada ay gelaysaa. Cusbitaallada waxaa ka mid ah cusbitaalka weyn oo ku yaalla Suudaan oo la yihahdo Khartoum Teaching Hospital, aan kaga shaqeeyo cudurrada dumarka. Waxaan ka shaqeeyay cusbitaal la yihahdo Qadaarif oo ku yaalla meel gobol ah, aan kaga shaqeeyey cudurrada qalliinka. Waxaan kaloo ka shaqeeyay cusbitaal la yihahdo Bashaayir Teaching Hospital oo isaguna ku yaalla Khartoum. Waxaana ku qaatay cudurrada guud iyo cudurrada carruurta. 2010-kii waxaan qaatay shahaadada caafimaadka, Faculty of Medicine and General Surgery baan ka baxay jaamacadda magaceeda la yihahdo International University of Africa ama Afriqa Alcaalamiya oo ku taala Suudaan. 2002-dii ilaa 2005-tii waxaan ka baxay Xamdaan Secondary School oo ku yaala Boosaaso. 1995-tii ilaa iyo 2002-dii waxaan ka baxay primary and intermediate schoolkaygu ahaa Imaam Nawawi oo iskool la yaqaano oo ku yaala isaguna Boosaaso. Tababarada aan aaday way tiro badan yihiin, walow ha u badnaadaan tababaro caafimaad maadaama aan ahay dhakhtarad. Waxaa ka mid ah tababarka aan ka qayb galay, qaybo ka mid aan sheegayaa. Tababar ahaa obstetric and gynecology emergency-ga oo ah gargaarka loo fidiyo cudurrada ku dhaca dumarka. Waxaan ka qayb galay tababar kaloo ahaa looga hadlayay gender based violence-ga ama tacadiga lagu sameeyo dumarka oo aan uga qayb galay Jabuuti. Waxaan ka qayb galay tababar kale oo laga hadlayay daraasaadka xuquuqda dumarka iyo carruurta. Khibradayda shaqo, bishii February 2014-kii ilaa iyo January 2015-kii waxaan ka shaqeynay cusbitaalka guud ee Galdogob, aan ka ahaa dhakhtarad. Bishii January 21-keedii ilaa iyo January 2016-ka waxaan ka shaqeynayay xarunta caafimaadka oo la yidhahdo Family Care Medical Center oo ku taala Boosaaso. Waxaan kaloo la shaqeeyay wasaaradda caafimaadka qaybta gobolka Bari oo aan u ahaa dhakhtarad u qaabilsan qaxootiga kasoo qaxaya dalka Yemen. Waxaan kaloo ka shaqeeyaa hadda cusbitaalka guud ee Garowe. Luqadaha aan ku hadlo waa luqadda Soomaaliga, waa native language-kayga. Ingiliishka iyo Carabigana waan ku hadlaa. Personal interestigayga ama waxyaabaha aan xiiseeyo, waxyaabaha aan xiiseeyo waxaa ka mid ah qoraalka iyo qorshaha, kobcinta xuquuqda ubadka, dumarka iyo dadka u nugul dhibaatada, kor u qaadida tayada iyo daryeelka caafimaadka, la talinta iyo naseexaynta dadka jiran ama bukaanka. Waxaan ka codsanayaa baarlamaanka sharafta leh oo aan maanta hor taagnahay, waqtigooda qiimaha badana noo soo huray, inayna ansixiyaan, xilkayagana aan u gudanayno si daacadnimo ah. Khaasatan aniga waxaan aaminsanahay qof kasta oo maanta mas-uulka ah ama mas-uuliyad loo magacaabay Puntland ah, haddii uu xilkiisa u guto si daacadnimo ah ama sinaan ay ku jirto, in horumar aan gaarayno, Puntland ay u noqon doonto wax dad lagu daydo ama dastuurka dimuqraadiyadda anagu aan ka bilaabayno, kana dhici doonaan Puntland doorashooyin cadaalad ah, one vote, one person, fair and free elections. Ilaahay idinka.
Haddana waxaan u yeerayaa Siciid Maxamuud Xirsi Diraac.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku dhashay, sida laga yaabo inaad wada malaynaysaan, degmada Dhahar baan ku dhashay. Waxbarashadaydii hoose iyo dhexe waxaan ku qaatay qaybo ka mid ah gobolka Sanaag iyo gobolka Bari. Sanadkii 1978 ilaa iyo 1985 ayay ahayd waqtigaas. Waxaan u wareegay dhinaca gobolka Banaadir, Shabeellada Hoose, weliba maxaa gobolka Shabeellada Hoose baan leeyahay. Dugsiga sare waan kaga baxay magaalada 1989. Shaqadii ugu horreysay oo aan isleeyahay layla waa laga shaqeyn karaa aan qabto waxay ahayd markii lasoo baxay 1995-tii, hay'adda oran jiray SWS ama Jamciyadda Soomaaliya Khayriya Carabiga lagu yidhaahda, xarumaha agoomaha ee ku yaalla Gaalkacyo, Garowe iyo mid Laascaanood iyo Qardho ayay markaa ka shaqaynaysay, iyo ceelasha biyaha iyo waxaas. Waxaan ka shaqaynayay ilaa 1985, 1995kii ilaa 1999kii awalkiis. Waxaan ka noqday markii hore ku bilaabay secretary baan ka ahaa, laakiin intii aan shaqada ku jiray waxaan u dabacay inaan noqdo program manager. Waqtigaa wixii ka dambeeyey waxaan tegey waddanka Bakistan. Waxaan galay jaamacadda Karachi University, jaamacadaha ugu weyn oo aada looga yaqaano Bakistan bay ka mid tahay ama adduunka. Shahaadada bachelor economics ama dhaqaalaha waxa la yidhahdo ka qaatay. Dabadeedna isla waqtigaas waxaan galay jaamacad kale oo Bakistan ku taalo la yidhaahdo Bristol Institute of Science and Technology. Waxaan ka qaatay shahaadada masterka oo human resource management la yidhaahdo. 2004-tii baan waddanka kusoo noqday. Waxaan bilaabay inaan u shaqeeyo hay'ado kala duwan. Hay'adaha kala duwan aan u shaqeeyo waxaa kamid ah Adesso oo marka hore Relief la oran jiray, Oxfam Novib oo Netherland laga leeyahay iyo IREX oo Maraykanka laga leeyahay. Dhinaca kambaniyada private waxaan kasoo ahaa managerkii kambaniga ila taag ee sharaabka sameeya muddo 4 sano ah. Waxaan kaloo noqday waqti kooban managerkii warshadda kalluunka ama Laasqoray Tuna Company ayaa la oran jiray. Waxaan ahaa muddo 4 sano ah waxaan ka shaqaynayay jaamacadda East Africa habeenkii, xilliga habeenkii, maadaama waqtiga maxaan ku rahdaa maalintii ay shaqooyin kale lahaa. Macallin baan ka ahaa maadooyinka dhaqaalaha iyo managementga ka dhigay ilaa 2000 iyo markii laga soo gaaro 12-kii. 2012-kii waxaan tegey waddanka Turkiga oo aan scholarship ka helay shahaadada PhD. Nasiib darroorta ma aan soo dhamaysan, 2 sano ayaan joogay Turkiga, ku bartay luqadda Turkiga. Classka preparationka aan dhameeyey, waxaa ii harsanaa ilaa 2 sano inaan dhameeyo. Iminka weli ciqaamada waan haystaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaan insha Allah haddaan fursada ku dhinaca wasaaradaha iyo dowladda haddii la yimaado, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha waan la soo shaqeeyey, consultancy baan ka noqday. Waxaan ka mid ahaa guddigii dib habaynta shaqaalaha oo dhowaan hawshiisi soo gabagabeeyey. Wasaaradda ganacsiga consultancy baan iyada ka noqday, waan la shaqeeyey. Baarlamaanka iminka waxaan la shaqeynayay muddo hal sano iyo bar. Waxaan kala shaqaynayey sidii baarlamaanku u heli lahaa dhaqaale mustaqbalka uu wax ku qabsado, si loo horumariyo shaqaalaha maaragtay baarlamaanka iyo si loo helo baarlamaan degan oo hela shaqaale xirfadda loo shaqeeya. Dhinaca maxaan ku idhahdaa wax ikhtiraacid, waxaan laba urur oo iminka xoog leh oo waddanka ka shaqeynaya oo waxaa la yidhahdaa ayaan waxaan ka mid ahaa dadkii bilaabay.
Boardkooda ilaa iminka waa ka tirsanahay, waa ku jiraa. RSM baa la yidhahdaa, mid Resource Management Somali Network, midna waxaa la yidhaahdaa hay'adda Asal baa la yidhaahdaa, xafiiskeeda weyn waa Boosaaso ku yaallaa. Labada hay'adood waxa weye dadkii ka mid asaasay baan ka mid ahaa. Boardkoodana waan ku jiraa ilaa iminka. Waxaa kale oo jira iskuullo aan wax ka asaasay iyaga. Dhammaan camaliyaadkaas aan asaaskooda wax ku lahaa, waxaa ka shaqeeya iminka dad shaqaalaha oo ku dhow 100 qof. Dhinaca qoraallada, waxaan isku daya inaan wax qoro oo hobbigayga ayay ka mid tahay, inkastoo qoraalku hawl badan yahay. Waxaan qoray buug la yidhaahdo Driver's Interview Questions, oo macnihiisu yahay loogu talagalay dadka shaqadoonka inay akhristaan si ay uga bartaan su'aalaha imtixaanaadka uga iman kara. Iminkana waxaan qoraa buug la yidhahdo oo final edition ku jira, Ukumihii Dahabkaa baa la yidhahdaa. Kaasi Soomaali buu ku qoray ama The Golden Eggs, taariikhdii baatroolka iyo siyaasadda soo ee shidaalka Soomaaliya. Waxaan ka soo bilaabay 1950-kii ilaa iyo xaaliya. Marka hadda wuu dhammaaday. Siciid Cali Shire oo runtii qoraay oo Puntland laga yaqaano ayaa hadda iminka edit gareeya. Waxaan rajaynaynaa inuu noo soo bixi doono oo wax badan aynu ka faa'iidaysan doono. Intaasaan kusoo kobayaa. Waan idiin mahad celinayaa. Baarlamaanka weliba saaxiibo badan baan ku leeyahay. Waan rajaynayaa inaan ansixin doontaan. Aniguna waan aaminsanahay. Dad badan baa waxay leeyihiin guddigiinu waxba ma qaban doontaa, laakiin anigu waxaan ka shaqaynaya waa aaminsanahay waxaan wax qaban doono, inaan waxaan qaban doono, inaan qaban doono waa aaminsanahay. Puntland ha noolaato.
Waayahay, 52 mudanaa fadhiya. Waxaad codsateen duuduub in lagu ansixiyo guddiga doorashooyinka. Taanaan malanayo inay tahay wanaag badan oo xaggiina weligii jiri jiray inay ka mid tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Yaa qabaa in duuduub lagu ansixiyo? Yaa codka siiyey? Guddoomiye waa codeeyey. Waxaan filaya waa dhammaan 50 mudane. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Aad baan codkiina khayrka qabo ugu rajaynaya guul iyo barwaaqo. Shirkuna waa inoo.